Xafiiska badhasaabka gobolka Maroodijeex waxaa ku kulmay guddoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, iyagoo isugu yimi shirkii bilaha ahaa ee ay isugu yiman jireen maamulka iyo mas-uuliyiinta maamula degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxaana shirkaasi guddoomiyey badhasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxaana ku helinayay mas-uuliyiinta kale ee gobolka Maroodijeex. Waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex, Cumar, waxaana uu ka waramay muhiimadda uu shirkan u leeyahay guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Wax badan markii la falanqeeyey, degmo walba laga soo warbixiyey, laysu wadageeyey, waxaa halkaa aanu ku gaadhnay maanta in shirkayaga go-aankiisii guddoomiyaha gobolku iyo madaxda gobolku ay jeergareynayeen in wax laga qabto amniga guud oo laga wada shaqeeyo, hadday tahay xuduudaha iyo hadday tahay degmooyinka dhexdooda, iyadoo waktigan wakti wanaagsan oo barwaaqo khayrla aynu ku jirno, wax badan ina soo dhexgeli karaan. Wixii gudaha wax ka wadana aynu iska kaashano dhammaantayo, wixii dhibaato loo arkana mowqif midaysan laga wada qaato, sida aafadaha dhuxusha oo kale.
Geesa kalena ah Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, badhasaabka gobolka Maroodijeex, ayaa si qoto dheer u sharaxay qodobadii iyo sidoo kale waxyaabihii lagaga wada hadlay shirkan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaasha hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Shirkan oo ah shirkii bilo ahaa ee degmooyinka gobolka, ajandihiisuna uu ahaa ilaalinta nabadgelyada guud, gaar ahaan degmooyinka xuduudaha ku yaala oo loo baahan yahay inay si gaara u feejignaadaan, iyo ilaalinta deegaanka oo runtii dhib badan lagu hayo, hadday yihiin dadka dhuxulaysatada ee dhirta qoyan soo shidaya iyo hadday yihiin dadka deegaanka xoola daaqeenka oodaya, iyagana dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin, oo runtii aan isla qaadanay dhammaan degmooyinku inay ka wada howlgalaan sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Dhowaana aan ololo ballaaran ku qaadi doono dadka dhirta qoyan dhuxusha ka shida iyo kuwa dhirta qoyan gooya dhammaantood. Waxaa kaloo aanu maanta halkan fariin uga diraynaa dadka maalgeliya dadka dhuxusha dhirta qoyan ka shida, oo ah dad ganacsato ah oo gaadiidleey ah oo tuulooyinka geeya foostooyinkii lagu shidi lahaa dhirta qoyan, damar ximaaro iyo qalabkii dhirta lagu garaaci lahaa, dadkaasoo ka ganacsada dhirta qoyan in loo soo shido, oo runtii deegaanadii iyo tuulooyinkiina dhibaato ku haya, iyagoo dadkii reer miyiga ahaa u geynaya waxyaabihii imkaaniyaadkii dhirta qoyan lagu jari lahaa ama lagu shidi lahaa. Dadka ganacsatada ah ee gaadiidleyda ah, fariinta maanta halkan aan uga dirayna waxa weeye inaanu isha idinku hayno oo dabagal dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinku ay dabageli doonaan dadka noocaasa ee deegaanka dhibaataynaya, tallaabo adagna laga qaadi doono, si deg degana sharciga loo horgeyn doono. Qodobka saddexaad waxa weeyaan tahriibka iyo runtii oo isaguna aafo ah oo dhammaan degmooyinka xuduudaha oo dhan si xoog looga socda, mukhaadaraadkii iyo waxyaabihii runtii aan wanaagsanayn oo dhamina ay daba socdaan. Kuwaana guddoomiyaasha degmooyinku inay dhammaantood ka feejigaadaan dadka magafayaasha ah ee ka shaqeeya tahriibka, oo iyagana qaarna liiskoodii aanu hayno, qaarna aanu ku daba jiro, iyagana in deg deg tallaabo looga qaado, sharcigana la horgeeyo. Waxaa jira dad ka shaqaysta oo ka ganacsada tahriibka oo aanu liiskooda hayno in badanoo ka mid ah, qaar kalena aanu ku daba jiro. Kuwaana waxaanu ku go'aaminay shirkan in dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka iyo gobolkuba iska kaashadaan si sharciga loo horkeeni lahaa.